Xildhibaanada ayadsanaa unbaa isa sharaxay, ayagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday ayaa waxaa la yidhi isma sharxi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, isdiiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan.
Ninka Xasan Sheekh ka sugayey inuu sarreyn sharci ilaaliyo, in badanna aad daawanayseen waxaa beri uu ka sameynaya baarlamaanka Soomaaliya, haddana uu sameeyey steps ku qaaday oo faraha kula jiro oo idaacadaha ka arkaysaan, ka daawanaysaan, oo qof walba isma sharxi karti laleeyahay, oo qaar la handadayo, qaar dhaqaale loo ballan qaadayo, qaarna la diidayo in laga qaato, laga qabto dukumentiga iyagoo soo maray habraaci doorashada oo dukumentigooda wata la diidayo ayaa markhaati ka.
Sayidina Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, raalli ahaada, waa idinku dahnay. Waxaad la socotaan maanta halkan waxaa shir ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Runtii waxayna ka tashanayeen arrimaha guud ee dalka, hadday tahay midda nololeed, midda amni iyo midda siyaasadeed, iyo kala qoobnaanta iyo khilaafaadka siyaasiga iyo dagaalada iyo colaadaha waayadan dambe madaxweynaha waqti dhammaaday ee gobollada dalka qaybo ka mid uu ka waday, iyo sida gacan looga geysan kara xaaladda murugsan ee dalka, sida xal loogu heli lahaa. Intaa kadib xildhibaanadu waxaa kaloo dul istaageen doorashada Britole golaha shacabka ka dhacaysa, guddiga qabanqaabinaya hanaanku ku dhisnaa oo sharci darro ah oo khilaafsan xeerosaadka golaha shacabka iyo habraacyadii la maray iyo handadaada madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday uu u geystay murashaxiinta qaarkood oo aysan la gabanayn, qaarna ay shirar jaraa'id qabteen, qaarna madaxtooyada inta loogu yeeray la yiri lacagta waxba ha iska luminina, waxaad rabtaan hadda i weydiiya, qaata, haddaad qaadan weydaanna erida madaxtooyada sooma geli kartaan, iska dhaaf inaad isdiiwaan gelisaan. Runtii arrimahaas ayaan dul istaagnay. Xaaladda guud ee dalka markaan dul istaagnay, runtii waxaa jirta arrin qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo damiirkiisu uu nool yahay uusan iska dhitiri karin, oo ay kow ka tahay roobabka iyo xagaaga dhacay ood aragteen in madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday weli burburintii iyo barakicintii arxandarrada ahayd weli uu wado, asigoo weliba si calan ah u shaaciyey inuu joojiyey islamarkaana la hakiyey, inay dib u bilaabeen waxa dhacay inaad aragteen. Arrinkaa asiga ah dadka masaakiinta ee roobku ku da'ayo in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa siiyey ee ninkii u dhaartay daryeelkooda uu sidaa u galay inaan la fiirsanin ee loo gurmado lana daryeelo, cid walba waxay u qaban karta ay u qabato. Madaxweynuhu muddaxileedkiisa dhammaadayna arrinkaa isla xisaabtan baa ka dambeeya inuu waxa uu joojiyo. Xaaladaha kale ee khilaafaadka siyaasiga ah ee gobollada iyo dowlad goboleedyadu uu ka hurinayana, dadka indheergaradka ee state kasta iyo gobol kasta ku noolna inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo midnimadooda iyo amnaankooda ay ilaashadaan, ayna ka hor yimaadaan rabitaanka go'racan ee madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo uu rabo dana asiga u shakhsi ah inuu deegaankaas ka fushado, inay iska diidaan kana hor yimaadaan. Intaa kadib waxaan dul istaagnay rajadii iyo habkii keliya ee ummadda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadii keliya ay haysatay wuxuu ahaa xildhibaanadu say doonaan ba ku soo baxaane markay soo baxaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhuba markii sanduuqa la keeno in uu ahaa hanaan daah furan oo cadaalada oo natiijada ka soo baxdaan qof kasta uu ku qancayo kuna qanacsan yahay ayay ahayd. Rajada 2000 ilaa maanta soo socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri soo xiraya oo gowracay. Waxaana daliil cad u ah soonahay guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka inuu booska baneeyey suu doonaba ku baneeye, horey usoo dhacdayna inuu baneeya oo maxaan ku rahdaa baarlamaankii waa Jawaari tii culays iyo pressure inta la saaray iscasalaad lagu qasbay. Kadib doorashaa la qabtay. Doorashadaasi waxay u dhacday sidii tii bilow u dhacday oo Jawaari lagu soo doortay u dhacday, hanaan daah furan, guddi madax bannaan oo ummadda u dhexeeya oo garsoor ah, isla markaana murashaxiintii tartamay waxaa isku soo haray murashax mucaarad ah iyo murashax ay dowladda wadatay oo codad yar ku kala guulaystay. Kursiga si kastaba ku bannaanaad hadduu bannaanaaday, waxaa la sugaayey guddi ku dhisan shuruucda dalka iyo xerosaad golaha shacabka in la dhiso. Murashaxiinta dee kuraastu waa iska qaybsiin reeraaba iska leh, dadka danaynaya ee murashax noqonayana ay si cadaalad ah oo tartan furan ah ay u galaan. Maxaan ku rahdaye, xukuumaddu iyadu qofkay doonto ha taageerta sida hore u dhici jirtay, laakiin taasaa la filaayay. Waxaad ogsoon tihiin qodobka 33aad ee xerosaadka golaha shacabka wuxuu tilmaamayaa baarlamaanku wuxuu isu qaybinaya ama uu dhisayaa guddiyo Waa inaysan guddiyada qayb ka ahayn madaxda guddiyada dhisnaa. Waxaad ogsoon tihiin inay ku jiraan guddigii hadda la dhisay ee doorashadan qabanaya xubno ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka. Waxaad ogsoon tihiin murashaxiin wasiire ah ayaga naftigooda oo xukuumadda dadku dee waxaa weeyaan xildhibaanadu waxay u qaybsanaayeen maxaan ku rahdaa xildhibaano ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadsan iyo xildhibaano kasoo horjeedo diidan aragtidiisaas ku racan. Xildhibaanada ayadsanaa unbaa isa sharaxay, ayagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday ayaa waxaa la yidhi isma sharxi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, isdiiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan. Kuwana waxaa la lagu sameeyey inay lacagtii dhiibtaan.
14-keeda 2026-kii. Hadda waxaan ku joognaa meesha xilgaarsiin. Xilgaarsiin markii la leeyahayna go'aano masiiri lama gaari karo. In baarlamaanka muddo xileedkiisa uu dhammaadayna waxay ku ogaanaysaa hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe, intuu isaga tegay ayuu maamul goboleed aaday oo ahaa ninka labaad ee dalka, oo madaxweynaha hadduu dhinto ninka madax ahaan lahaa ninka xilka sii haya, oo hadduu madaxweynaha safar dibadda u aado kusimaha madaxweynaha ah, ayaa intuu ka tegey baarlamaanka hay'adda ugu sarreysay sharci dejinta dalka laga ilaalinayay ee baalisgaraysi wuxuu aaday maamul goboleed. Taas marka waxay caddaynaysaa meesha inay waxba oolin, baarlamaankaasi muddo xileedkiisu dhammaaday. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii kursigii uu bannaanaaday oo waa la buuxin la dhahay hataa oo xilgaarsiin ahaan baa lagu buuxin la dhahay, xildhibaanada Soomaaliyeed gaar ahaan guud ahaanba iyo gaar ahaan dadka kootada u lahaa waxay xaq u lahaayeen inay u tartamaan si cadaalad ah. Taasna madaxweynaha farageliyey, dhammaan musharaxiintii taagnaa qaar uu handaday iyo qaar uu tanaasul siiyey ayuu ka dhigay. Intii soo hartay ka dhiga adeegtayna lacagtina waa laga qaatay, shahaadadii musharaxnimo in la siina waa la diiday. Beri waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis iyo musharax ayaa ka dhacaya oo isu camiraya. Wax doorasho oo ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo ugub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray, markii buuq badnaa uu dhashay xildhibaan Jawaari, Gudoomiye Jawaari, Allahu naxariistay, la dulmiyey oo la ismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay uu go'aansaday inuu iscasilo, doorashaa la aaday. Doorashadii la aaday wareeggii saddexaad baa la isla aaday. Wareeggii saddexaad lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareegga la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharixi kara ma laha, wax shahaado laga qaban kara ma laha. Waxaa lagu tuntay muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Arrintaasi ayaan isaga imaanay. Tashi guud markaan aragnayna waxaa noo soo baxday, haddaan nahay xildhibaanada xurta ee damiirkooda ee u taagan sarreynta sharciga, inaan shahaada zuurkaas aan qayb ka ahaanin, iyadoo dukumenti ah oo qoraal ah oo qodobada dastuuriga ee xeer-hoosaadka waafaqsanna waan soo saaraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno in doorashada Xasan Sheekh uu rabo, tii gobolka Banaadir hore u soo aragteen ee golaha deegaanka lagu qaban lalahaa, tii South Western waa soo aragteen, kuwa kale hadda socdana waa ogtihiin. Tan baarlamaanka nationalka, tan gobolladu dadku waxay islahaayeenba bal wax waa xalismi doona. Tan baarlamaanka oo ah tan federaalka oo wax u horreeya baarlamaan uu noqonayana oo baarlamaan uu guddoon dooranayana ah oo meesha u horreysa wax laga jeegaraynaya ah oo hay'adda ugu horreysa asaaska oo dowladnimada ah, doorashada uu la rabo baarlamaanka soo socda tan ayuu kusii tijaabinayaa. Madaxweynaha soo socdana qaabka raba in loo doortana tan ayuu ku tijaabinayaa, haddii ayuu rabaa inuu ku tijaabiyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ninka Xasan Sheekh ka sugayey inuu sarreyn sharci ilaaliyo, in badan aad daawanayseen waxaa beri uu ka sameynaya baarlamaanka Soomaaliya, haddana uu sameeyey steps ku qaado faraha kula jiro oo idaacadaha ka arkaysaan ka daawanaysaan, oo qof walba isma sharxi karti laleeyahay, oo qaar la handadayo, qaar dhaqaale loo ballan qaadayo, qaarna la diidayo in laga qabto dukumentiga iyagoo soo maray habraaci doorashada oo dukumentigooda wata la diidayo ayaa markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa saxaafadda xurta ah si xur ah inay u tawiso go'aamaha rasmiga ee dalka wax ka bedeli doonaan gaari doonana waan soo saaraynaa maalmaha soo socda. Go'aanka sharciga ee waafaqsan dastuurka xeer-hoosaadkana si degdeg aan kusoo saari doonaa. Laakiinse waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan annaga doorashadaasi been abuurka ah ee beri ka dhaceysa xildhibaanada Soomaaliyeedna waxa maanta meesha ka dhacaya markhaati ka noqonaysaan. Dadka qaarkood beri idinka idinku dhacayaana ogaada. Ragga maanta loo diiday inay musharax noqdaan beri idinkaa laidiin diidaya, ogaada. Maanta waxa meeshaasi la rabo in laga sameeyo.
Waa wax lagu banaysanayo sarreynta sharciga iyo sarreynta dastuurka iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayay ahaa hay-adda ugu sarreysay sharci dejinta ee aasaaska dalkan u ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga haddaana xildhibaanada xurta intan uu fikir aba qayb kama nihin doorashadaasi shahaada zuurka ah ee malxiiska ah ee berri la qabsanayo, qayb kama nihin. Intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.